Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo YouTube channelkayga ku xidhan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shiishada ama badeecada, hadba sida u taqaanid, dhibaatooyinka ay u leedahay caafimaadka. Shiishadu waa dhuumo biyood loo isticmaalo in lagu dhuuqo tobacco lagu qasay fruitiska sida tufaaxa, qaraha, qumbaha iyo wixii lamid ah. Magacyo kala duwan ayay u yaqaanaan dadka dunida ku nool sida hookah, shisha, nargile, shisha iyo herbal pipe iyo water pipe. Daraasaad la sameeyey ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in shiishadu la helay qarnigii lixaad ama qarnigii toddobaad meelahaas. Markii ugu horeysana waxaa sameeyey nin la oran jiray Cabdifataax Almaquli, dhinaca iyo Hindi ayaa laga helay. Iyadoo waayadan dambe ee bulshadeena kusoo badanaysa isticmaalka balwadda shiishada ama badeecada, weliba ayaga oo aaminsan in shiishadu ay ka halis yar tahay sigaarta ama sigaarka, inay ka halis yar tahay sigaarka, halka dadka qaarna ay ku doodaan in shiishadu lagu darsan karo iidaan ama flavorska. Marka waxaa la xaqiijiyey wax walba oo aad ku darsato in weli ay taagan tahay suntii carbon dioxidekii ama carbon monoxidekii iyo chemicalska kale weli inay meesha aysan ka marneen. Daraasaad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in shiishadu ay ka halis badan tahay sigaarka. Halkii saac oo aad shiishada aad cabto waxay u dhigantaa adigoo cabay 100 xaba sigaar ama wax ka badan adigoo cabay. Ururka Caafimaadka Adduunka oo loo soo gaabiyey WHO sanadii 2008-dii daraasaad ay sameeyeen ayaa waxay ku sheegeen ama waxaa lagu ogaaday in sanadkii ay u dhintaan 5,400,000 inay u dhintaan dhammaan waxyaabaha la qeeciyo ay ugu weyn tahay shiishadu iyo sigaarka iyo wixii la midka ah. Sidoo kale researchka waxaa la raaciyey haddii aan la yareynin ama aan la joojinin in 2020-ka ay u dhiman karayso 10 milyan ama wax ka badan oo dad inay u dhiman karayso waxyaabahaas la qeeciyo oo ay shiishadu ugu horeyso. Shiishadu waxay ka kooban tahay chemicals fara badan. Sidoo kale chemicalskaas ama suntaas ay ka kooban tahay waxay ka yimaadaan gubidda aada gubtay ama gubidda tubaakada iyo dhuxushii aa ku gubtay iyo flavoringkii ama waxyaalihii aa ku dartay, oo kuwaas markaa gubtid ama ay qacaan meesha ayay ka dhalanaysaa chemicalska kala duwan. Yacni in ka badan 70 chemicals ayay ka kooban tahay oo mid waliba chemical, mid waliba khatarteedu ay leedahay ayay ka kooban tahay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo chemicadaas as percentage markaa u fiirin kuwa ugu badan inaan wax ka sheego. Markaas kadib ayaan guud ahaan ka hadlayaa dhibaatooyinka ay u leedahay caafimaadka shiishada. Okay, chemicadaas waxaa ugu horeeyo nicotine. Yani nicotineka waxay ka mid tahay chemicalska ugu badan oo laga helo tubaakada. Marka sunka nicotineka waxaa lagu talgalay ama loo isticmaalaa in lagu dilo insectiga ama xasharaadka ama cayaanka in lagu dilo ayaa loogu talgalay. Marka qarnigii 16aad kadib ayaa la magacaabay, waxaana lagu magac daray danjirihii France ee u fadhi jiray markaas, ninka la oran jiray Jean Nicot ayaa lagu magac daray. Sidoo kale shiishadu waxay leedahay qabatin aad u daran ayay leedahay. Qofka caba ama barta way ku adag tahay inuu si fudud isu yani isaga daayo. Taasna waxaa u sabab ah sunta nicotineka ku jirto oo aan hadda ka hadlaya ayaa high addictive ah. Qofka zaaid la qabsi ayuu sameynaya, suntaas ayaa qofkaas addiction ku sameynaysa ama inuu la qabsado suntaas ayaa sababaysa. Okay, chemicals ku jira waxaa kaloo kamid ah tobacco specific nitrosamine ama TSNA. Yacni chemicadan waxay inta badan sababtaa ama waa waxyaalaha ugu badan oo sababa kansarka ku dhaca sambabada iyo kan ku dhaca cunomareenka ama esophaguska ku dhaca, tubeka dheer oo cunada mara kan ku dhaca. Inta badan chemicadaas ayaa sababa. Sidoo kale waxaa kamid ah heavy metal sida leadka iyo cadmiumka. Yani lead iyo cadmium waxaa laga helaa ciidda ayaa laga helaa. Sidaa la soconaba tubaakada waxaa lagu beeraa ciidda ayaa lagu beeraa. Sidoo kale waxaa jiro dadka beera tubaakada kiimika ay isticmaalaan oo loo oo lagu magacaabo nitrates, oo lagu talgalay in ay ama ay ugu talgaleen in ay dhirtu ama tubaakadii ay si fiican ay u baxdo, ay u kortay ugu talgaleen. Nitratekaasna way ku jiraan. Sidoo kale waxaa ku jira tar.
Ama daamburka madow ay Soomaalida u yaqaanaan laamiga oo shaarica ama wadooyinka lagu dhisa, laamiga madow ayaa ku jiro. Halkii sigaar waxaa ku jiro 18 gram oo daamburka madow ama laamigii ayaa ku jira oo wadooyinka lagu dhiso. Marka waad imagine, marka waad qiyaasi kartaa qofka waxaa hore idinkugu soo sheegay halkii saac oo shiishada uu u fadhiyo waa asigoo cabay 100 xaba sigaar ama ka badan. Waxaa idin sheegay halkii sigaar inuu ku jiro 18 gram oo ama taarka ama daamburka madow ku jiro. Marka 100 xaba asigoo cabay, iyo mise daamburka madow ama laamiga ama taarka uu qaadan karaa? Marka daamburka madow ama taarka waa waxyaabaha ugu badan oo sababa ee lung cancerka ama kansarka ku dhaca sambabada, waxyaalaha ugu badan oo sabab u ah. Sidoo kale shiishadu waxay soo deysaa carbon monoxide ka badan ama carbon monoxide ka badan kan sigaarka uu soo saaro. Sigaarka warqada yaroo ku duwan ayaa soo saarta keliya aaqiceyso ayaa waxay soo saareysaa carbon monoxide, laakiin shiishadu waxay dhuxusha lagu shida shiishada ayaa waxay soo saareysaa chemicalska oo aad u fara badan oo yani oo ka fara badan kan sigaarka uu soo saarayo. Sunta carbon dioxide-ka ama carbon monoxide-ka waa sun yacni aan color iyo dhadhan iyo caraf midna aanan lahayn waay, oo qofka bini-aadanka caafimaadkiisa oo saameyn xoogan u geysanaysa waay. Ilaahi subxaana watacaala qofka wuxuu ugu talagalay in uu qaato oxygen ama habo nadiif, inuu qaato uu soo saaro carbon monoxide ama carbon dioxide uu soo saaro. Marka haddii hawadii wasaqaysaneed uu soo saaraya haddii uu dib u qaato, qofka caafimaadkiisa halis ayay galaysaa. Sidaa la soconaba, suntaas carbon dioxide jirkan wuxuu leeyahay wax lagu magacaabo hemoglobin oo lagu magacaabo oo yacni respiratory organska uu kasoo qaado oxygenka jirka intiisa kale oo geeyo. Marka hemoglobinkii jirka u adeegeysay, jirka intiisa kale u adeegeysay ayuu ku dhagaya. Marka taasna waxaa ka dhalanayso in xubno badan oo jirka ka mid ah in oxygen ku filan ay heli weyso. Okay, intaas kadib waxaan rabaa inaan u gudagalo dhibaatooyinka ay leedahay shiishada. Yacni cabidda shiishadu waxay leedahay dhibaatooyin caafimaad oo deg deg ah iyo kuwo muddo dheer kadib ku saameynayso haddii aad balwadaas sii wado. Okay, dhibaatooyinka caafimaadka oo deg deg ah maxaa ka mid ah? Waxa ugu horeeyo heart ratekiyo ziyaado ama garaaci wadnihiyo ziyaado. Marka garaaca wadnihii waxaa loo baahan yahay qofka normal inuu ahaado yani 60 ilaa iyo 100 beats per minute inuu garaaco. Marka wuu ka badanayaa qofka caba shiishada, wuu dareemi karaa garaaca wadnihiisa ayaa zaa'id u badanaya. Haddii garaaca wadnaha oo zaa'id u badanayana, waxaa kacayo cadaadiska dhiigga oo wadnaha uu ku tuurayo ayaa ziyaadayo. Marka haddii garaaca wadnihii oo zaa'id noqdo, marxaladaas waxaa loo yaqaanaa tachycardia ayuu galaya qofka haddii garaaca wadnihii oo zaa'id uu noqdo. Sidoo kale blood pressureka oo qofkani oo zaa'id uu noqdo, qofku wuxuu halis ugu jiraa ko wuxuu halis ugu jiraa in stroke oo ku dhaco ama maskaxdii ay dhiig ugu furanto. Maxaa yeele wadnihii waxaa ku shaqeynaya si xoolihi ku shaqeynaya dhiiggii ayo vesselskii si xooli ayuu dhiig ugu tuuraya. Marka vesselski way jircan yihiin, qofka maskaxdii inay dhiig ugu furanto ayaa laga yaabaa. Okay, sidoo kale qofku wuxuu halis ugu jiraa cardiac arrest, qofka inuu wadnihii ama wadnihiisii uu shaqada uu gabo ama sudden death ama dhimasho deg dega inuu ku yimaado. Okay, xubno badan oo yani oo jirka ka mid ah ayaa oxygenkii weynay. Taas waxaa ugu wacan, sida hore in kugu sheegaba, qofka qaaditaanka uu qaadanayo yani sunta carbon dioxide-ka ama carbon monoxide-ka badan uu qaadanayo. Maxaa yeelay sida hore idinkugu sheegaba, carbon monoxide waxay ku dhegaysaa layidhahay yani hemoglobinka. That's why marka hemoglobinka jirka ayuu adeegaa, yani respiratory organska wuxuu kasoo qaadaa oxygen, jirka qaybihiisa kala duwan ayuu geenaya. Marka awood uma lahan marka in oxygenka ay gaarto jirka qaybihiisa kale, so qofka marxalad aad iyo aad u xun ayuu galaya. Okay, waxaa kaloo ka mid ah shaqada sambabada oo dhantaan laabto. Qofka wuxuu dareemayaa daal ayuu dareemayaa. Sidoo kale qofka hurdadiisa way yaraanaysaa. Dadka shiishada isticmaala way dareemi karaan qofka hurdadiisa oo yaraato. Labo, qofka wuxuu dareemaya headache ama madax xanuun ayuu inta badan dareemayaa, depressed mood. Qofka xaaladiisa xaalad kacsanaan, asiga dhan xaalad asiga dhan wuu careysan yahay. Qofka wuxuu dareemaya inay wax xun ay ka maqan yihiin oo dareemaya frustration oo qaba qofka.
Sidoo kale qofka waxaa lagu arkaya constipation ama qofka saxradiisu jilic noqoto ama shuban fara badan ama baahi badan. Intaba waxaa leh sunta nicotineka ku jirta shiishada ku jirta ayaa inta leh. Marka symptomskaas aan hadda idin sheegayo waa symptomska inta badan lagu arko dadka addictionka la sameeyey oo la qabsaday ayaa lagu arkaa intooda badan. Okay, intaas kadib haddaan u gudubno dhibaatooyinka fog ay shiishadu ay leedahay. Haddii aad shiishada aad isticmaali jirtay dhowr sano ka hor oo ilaa iyo haatan aad baloodaas leedahay, waxaa khatar ugu jirtaa cudurrada soo socda. Ko, kansarka noocyadiisa kala duwan, kan ku dhaca sambabada ku dhaca. Sidoo kale waxaa khatar ugu jirtaa kansarka ku dhaca hunguri mareenka iyo sidoo kale kan ku dhaca gastriga ku dhaca ayaa khatar ugu jirtaa. Sidoo kale waxaa khatar ugu jirtaa cudurrada ku dhaca respiratory ama cudurrada ku dhaca lungska ama respiratory diseaseka. Cudurrada ku dhaca respiratoryga waxaa ka mid ah, haddii aad laba cudur idinkaga sheego oo inta badan ay sababto in shishadu ay sababto ama sigaarka, waxaa ka mid ah cuduradaas, waxaa ka mid ah emphysema. Sidoo kale waxaa ka mid ah emphysemaha ka mid ah, iyo cudurka labaad oo aan idiin sheegi karo waxa waaye waa chronic bronchitis. Sida hadda ugu jeedaan ba shaashada ugu jeedaan, chronic bronchitiska, yacni bronchioliskii, tubekii oo bronchioliskii aad sida ujeedaanba waxay noqonayaan way yani dhumucoodii ayaa yaraanayso. Marka dhumucoodii markuu yaraado, meesha waxaa fariisanaysa mucosa. Qofku wuxuu dareemaya qof fara badan iyo qofkii neeftii inay dhibta ayuu bilaabaya. Marka emphysemaha iyo chronic bronchitiska waxay ka mid yihiin cudurrada laisku dhaho COPD-ga ama chronic obstructive pulmonary disease, cudurrada laisku dhaho ayay ka mid yihiin. Sidoo kale emphysemaha jirkeeni, sida hore idinkugu sheegaba, qofka carbon dioxide wuxuu qaadanaya, oxygen ayuu qaadanaya, carbon dioxide ayuu iska soo saaraya. Marka meeshii oo wax lagu kala bedelayay, exchange, gas exchange, meeshuu ka dhacayay oo qayb waa qayb ka mid ah oo lungskeena ama sambabadeena ayaa qayb ka mid ah wuxuu ka dhacaya in gas exchange-ga, qaybtaasoo lagu magacaabo alveolar. Marka meeshii alveolihii ayaa xanuunsanayso, qofka awood uma laha in oo yacni meeshii jirka awood uma laha marka in gas exchange oo ka dhaco. Okay, sidoo kale khatar wuxuu ugu jiraa qofka isticmaalo shiishada ama muddo dheer isticmaalayay cudurrada ku dhacay wadnaha. Sidaa hore idinkuga sheegaba, shiishada waxaa ku jira sunta lagu magacaabo nicotineka. Yacni nicotineka waxay zaa-id u saameyneysaa ama ay problem badan ay ku sababeysaa wadnaha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee ku sababto coronary artery constriction, in ay xirmato arterygii, inay xirmaan ay qofkan wuxuu halis ugu jiraa inuu stroke oo gala ama wadna qabad. Yani wadna qabadkan wuxuu u badan yahay in dadka cabo shiishada cabo ayuu u badan yahay. Tubada lagu dhuuqo ama dhumbada lagu dhuuqo shiishadu ayaa ah mid dad badan inta badan oo dadku ay wadaagaan ama group loo cabo. Marka waxaa lagu kala qaadaa cudurrada loo yaqaano infectious diseaseka ama cudurrada lagu kala qaado candhuufta lagu kala qaado. Waxaa ka mid laga yaabo qofka aad la wadaagaysid ee tubadaas inuu qabo cuduradan aan hadda sheegayo mid ka mid ah. Sidaas ayaa lagu kala qaadi karaa. Marka cuduradaas waxaa ugu horeeya oral herpes. Yani oral herpes wax kale ma ahan, waa cudurrada ku dhaca lipska iyo afka iyo carabka ku dhaca waaye. Marka sidoo kale loo yaqaano tuberculosiska, sidaa shaashada uga jeedaan, Soomaalida u yaqaan qaaxada ama TB-da. Okay, sidoo kale hepatitiska noocyadiisa kala duwan waa lagu kala qaadaa shiishada. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa influenzaga ama hargabka ama bacteriga oo gaaska oo H pylori loo yaqaano waa lagu kala qaadaa. Sidoo kale shiishada waxay sababtaa caabuqa ku dhaca ciridka ku dhaca ayay sababtaa. Okay, marka waxaan intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo shiishada dhibaatooyinka ay u leedahay dumarka si gooniha inaan uga hadlo. Then markaas kadib ayaan waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka ama saameynta ba'an ee u geysanaysa ragga. Marka waxaan ku bilaabayaa dumarka. Okay, dumarka caba shiishadu caruurta ay dhalaan inta badan waxay halis ugu jiraan cudurrada ku dhaca hawamareenka ama respiratory diseaseka ayay halis ugu jiraan. Sidoo kale wuu ka miisaan yar yahay caruurta ay dhalaan markii loo fiiriyo maamooyinka aan shiishadaas isticmaalin. Caruurtooda way ka miisaan yar yihiin dadka shiishada isticmaala caruurta ay dhalaan. Okay, sidoo kale waxay khatar ugu jiraan blood clotting, inuu yacni dhiigooda xinjiroobo ama xinjir uu sameeyo dhiigooda. Weliba wuxuu u badan yahay waqtiga ay uurka ay leeyihiin. Taasna waxaa ka dhalan karto khatar aad iyo aad u daran ayaa ka dhalan karto. Khatarada waxaa ka mid ah yacni placentihii ama mandheerta, qofba sida u yaqaano, ayaa waxay ka samaysmaysaa Clotting, yani dhiigga fariisanaya, dhiigga xinjiro fariisanaya. Yani anagu Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay canuga caloosha ku jiro in yani oxygenkii iyo nafaqadii, nutrientigoo dhan inuu ka helo placentaha inuu ka helo. Marka meeshii uu ka helayay nutrientigii ama meeshii usoo nutrientigii, marka oxygenka markuu qaato, carbon dioxide canugiisa kasoo saaraya. Marka meeshii uu soo marinayay ama uu processka meeshuu ka helayay ayaa waxaa fadhiisanayso xinjir fadhiisanayso. Marka qofka awood yani uma lahan in maamadii ay canugeeda ay quudiso inta uu caloosha ku jiro. So marka canugaas dhimasho xaalad deg deg ayuu geli karaa ama uu dhiman karaa. Okay, sidoo kale waxay khatar ugu jirtaa caruurta aan waqtigooda yani la gaarin in ay dhashaan, ama premature labor, ama qofka yani fool aan waqtigeeda la gaarin inay qabato, ama caruur aan waqtigooda la gaarin, aysan 48-dooda week ama aysan dhamaystirnin, ama 38-dooda week ama dhamaystirnin in ay dhashaan. Okay, haddaan u gudubnay ragga, haddaan u gudubno ragga isticmaalo balwadaas, maxay ku sabaysaa? Ragga balwadaas isticmaalo waxay ku sababtaa wax loo yaqaano decrease sperm motility. Okay, maxaa laga wadaa? Yani spermkiisii awoodda yaraanayso. Wax kale ma ahan, Ilahi subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay yani spermkii marka ejaculation aad sameyso ama spermkii ama manidii aad iska saarto, meesha aad manida dhigaysid iyo meesha ugxaanta dumarka ee yaalo xoogaha waxaa udhexeyso masaafo yar ayaa udhexeyso. Marka spermkii waxaa loo baahan yahay markii meesha aad dhigto in uu asiga motile oo doonto uu aado xagga iyo ovumka meeshuu yaalo. Ovumka wuxuu yaalaa fallopian tube, meel loo yaqaano fundus of fallopian tube ayuu yaalaa. Marka spermka waxaa loo baahan yahay in uu baxo ama manida inay baxdo ee meeshaas ay aado oo yani sidaas uu fertilization ku dhaco. Marka awooddii oo ku dhaqaaqi lahay ayaa yaraanayso, taasna waxay yareynaysaa chancekii oo aad caruur ku heli lahayd ayay yareynaysaa. Sidoo kale waxyaalaha ugu badan oo sidoo kale ee ragga ay ku sababtay shishada ama sigaarka waxaa ka mid ah, yacni ma soo saaraan, awood uma lahan inay soo saaraan sperm caafimaad qabto. Taasna waxay yareynaysaa life spanka oo manida ama spermka ayay yareynaysaa. Sidoo kale waxaa ku yaraanayso awoodda ay kusoo saarayaan spermka ayaa yaraanayso ragga. Marka